Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti haboon idilahaantiin badda wadayaal meel kastoo aad ka joogtaan daafaha caalamka, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeeni toddobaadla ee Hiigsiga Nolosha oo toddobaad kasta si toosa idinkaga yimaada shaashada telefishinka caalamiga Nabad TV, xarunta dhexeen ku leenahay magaalada Tanjigjiga. Barnaamijka Hiigsiga Nolosha ayaynu ku falanqeynaa nolosha iyo siyaabaheeda kala duwan. Waxaanu ku eegnaa hadba cidaanu isleenahay way u fara dhuudhuuban tahay. Ee qof kasta oo guuleysta maaha, balse qof kasta oo isku dayay ee qaaday wadadii guusha, isna yidhi waad guuleysan kartaa, balse waqtigu u saamixi waayey. Xitaa barnaamijka Higsiga Nolosha ayaanu kaga sheekeynaa. Toddobaadkan waxaa marti igu ah wiil aada iyo aada u da-yar, Cabdicasiis Mustafe Maxamed. Aad baan kuugu soo dhaweynayaa barnaamijka Higsiga Nolosha iyo stuudiyaha Nabad TV, waanan ku faraxsanahay runtii inaad igala qayb gasho.
Aad baan u dhowahay, ana aad baan u faraxsan inaan imaado stagekan Hiigsiga Nolosha laga sheekeynayo. Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa Nabad TV oo dee isku dayda inay manhaga dadka ay wax ka bedesho, ay dhalinyarta ku dhiirigeliso inay hiigsiga nololeedii leeyihiin ay ka gaaraan. Aad baan ana u dhowahay.
Aad baad umahadsantahay, Cabdicasiis. Mar kale, dad badan baa doonaya wiilkaa da-da yar leh ee lagu soo casuumay barnaamijka Hiigsiga Nolosha bal in ay ogaadaan taariikh nololoodkiisa oo kooban. Cabdicasiis Mustafe Maxamed waa kuma?
Magacaygu waa Cabdicasiis Mustafe Maxamed. Kolley taarikh nololeedkaygii ama intii aan soo noolaa waxaan kusoo qaato uun saddex magaalo. Magaaladii aan ku dhashay oo ahayd magaalada Nustariiq oo ka tirsan degmada Marsin ee gobolka Qoraxay, oon joogay ilaa 4 jirkaygii. Sidoo kale intii ka dambeysay waxaan kusoo qaatay magaalada caasimadda ee Hargeysa, Somaliland. Intii ka dambeysayna waxaan kusoo qaatay magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida, oo ilaa hadda ay iga socoto waxbarashadaydu, aanan doonaya inaan waxyaabo badan insha Allah aan ku sameeyo iyada dhexdeeda. Halkaa un baan magaalada saddexdeeda magaala xaggaas un bay ka kooban tahay.
Waa tahay, waan rajeynayaa inay ku wada qanceen ama ay ka wada bogteen aan idhaahdo taariikh nololeedkaas kooban. Waan kaaga mahadcelinaya runtii sida yar aad iiga warbixisay. Cabdicasiis, dad badan baa ku daawanaya, markay arkaan adiga oo ku casuuman barnaamijka Hiigsiga Nolosha aadna u da-yar, way yaabayaan, waxay soo odhanayaan barnaamijka Hiigsiga Nolosha Cabdicasiis aad buu u da-yar yahay, muxuu kaga sheekeyn doonaa? Balse baraha barta aad ku leedahay baraha bulshada, marka ayna dadku ku arkin ee aad kusoo bandhigayso qormooyinkan aad soo qorto, runtii waxaa lagu moodaa qof aada u weyni inuu soo qoro qormooyinka, waxaana kugu xidhan dad aada iyo aada u tiro badan. Cabdicasiis, bal anigu xitaa markii aan maanta kula kulmayey waxaan filanayay qof weyn, sababtoo qormooyinkaaga waxay soo jiiteen indhayaal ama dad aada u tiro badan, balse marka aan ku arkay aad baad u daayaray. Bal falbixinta kaaga timaada bulshada marka ay ku arkaan inaad adigu da-yartahay, laakiin qormooyinka aad qoraysa ay aada u da-weyn yihiin oo dad badan ay kugu xidhmaan, haye?
Kolley qormooyinku waxay ka yimaadaan qof caqligiisu ama dee maskaxdiisu ay tahay maskax wax akhriday ama wax daraasiisay. Marka waxaa waalidkayga igu soo tarbiyey oo igu soo barbaariyey, iguna dhiirigeliyey inaan u noqdo bulshada qof waxtar leh oo noqdo anigu qof wax soo kordhin kara. Anigoo tii ka duulaya, markii aan waxbarasho badan waday kadib, waxyaabo badan akhriyey, isku dayay inaan anigu naf ahaantayda ama personality ahaantayda, shakhsiyaan ahaantayda aan saxo. Kadib waxaa soo korodhay inaan anigu dee aan wax yaroo wixii aan akhriyey ay maskaxdayda galaan. Marka waxaan jeclaaday inaan bulshada u gudbiyo wixii aan jeclaaday si ay iyaguna u ogaadaan waxyaabo nolosha ka jira. Oon ana markii dee saad ogtahay social media marka waxaa meelaha ugu badan ee lasoogu imaan karo ama dee bulshadu ay ku wada xidhiidho iyagoo meelo fog weliba kala jooga. Marka waxaan isku dayay inaan social mediaha la isticmaalaya laga yaabo in waqti badan oo kaga baxdo dad iskala hadlaya ama waxyaabo kale, bal anigu inaan ku yar gudbiyo qormooyin kamid a qormooyinkii wixii waxyaabihii aan bartay ama waxyaabihii aan akhriyay wax kamid a. Marka taas unbaa igu dhalisay inaan gudbiyo. Qormooyinkuna de wax kale maahe, waxay ka imanayaan markii uu caqliga biniaadamku wax cusub uu u kordho, caqliga biniaadamku yar uu u ballaadhaa. Marka ballaadhida unbuu ka imanayaa oo aqoon wixii qofka caqliga saxda ahina iskuma ma doono inuu isku dhex caburiyo aqoontaa iyo waxyaabihii uu korsaday. Marka wuxuu jecel yahay inuu markasta sii gudbiyo. Marka ana tii un baa kolley dee aan tix raacay oon referring ku sameeyey, iyadii un baan sii gudbiyay. Hadda waxaan isku dayay markaa inaan bal bulshada magaalada aan u faa'iideeyo, even bulshada social media ay igula jirta aan u faa'iideeyo waxyaabihii aan anigu dee akhriska iyo daawashooyinka waxyaabaha wanaaga aan daawanayo. Intaa un baan insha Allah isleeyahay way kugu saameysay.
Waa tahay Cabdicasiis, maasha Allah, Ilaahay aqliga iyo garashada ha kuu siyaadiyo. Ee dhalinyar badan oo waxaa jirta da-daada ah, balse markay social mediahaas ama baraha bulshada aan idhaahday isticmaalayaan, waxaa jira waxyaalo kale iyagu ku mashquulaan, balse adiga inta badan qormooyin dad badan soo jiitay baad aada qortaa inta badan. Bal adigu maxaad kula talin lahayd ama waa maxay falcelinta iyaga dhalinyarada xitaa kaaga timaada markay ku arkaan?
Kolley falcelinta iga timaadaa kolley dhalinyartaan saaxiibada nahay anigu markay arkaan qormooyinka waxay weydiiyaan meeshii aan ka keenay ama maad akhriday oo kale. Marka markay leeyihiin maad akhriday oo kale, waxay doonayaan haddaan ku dhaho waan akhriyay inay akhriska ku dhiiradaan oy wax isku dayaan inay wax akhriyaan. Haddaan ku dhaho maye, intaan wax daawaday baan kadib kasoo dhex saaray muhiimadii uu waxaasi ka hadlayay, waxay isku dayaan inay waxyaaba badan oo muhiim oo wanaagsan oo ay motivation iyo dee maanhagooda iyo personal shakhsi ahaantooda dhisaya inay akhriyaan bay isku dayaan, ay dhegeystaan bay isku dayaan. Marka falcelinta iga timaada waxaa weeyaan inay iyaga saameyn ku yeelatay qormooyinkani, kadibna ay isku dayaan inay dariiqan anigu qaadaya ay qaadaan. Ta kale, muhiimaddu waxa weeyaan in waxani uu dadka wax faa'iido leh u noqdo. Ma aha in adigu ku daydaydo inaad caan kusoo noqoto ama waxyaaba saas, laakiin muhiimaddu inuu adigu bulshadii waxaan wax ka bedelo. Intaasaan isleeyahay.
Waa tahay Cabdicasiis, aad baan kaaga mahad celinayaa. Markaan ku leeyahay Ilaahay garashada iyo aqliga ha kuu siyaadiyo. Cabdicasiiso, waxaynu gudagelaynaa barnaamijka Hiigsiga Nolosha iyo su-aalihiisii. Qof kasta waxbuu ku qeexaa macnaha ereyga guul, waana lagu kala duwan yahay qeexitaankiisa. Adiga Cabdicasiiso, maxaad u taqaanaa ereyga guuleed ku cenin lahayd?
Waa runta, waa lagu kala duwan yahay qeexitaanka guul. Qof kastaana, dadku isku mid maaho, qof kastaaba sibuu yaqaanaa. Marka anigu kolley waxaan dhihi lahaa guushu waa wax aad ku riyootay ama sawir maskaxda kuu galay, kadib kuu noqday sawirkaasoo kuu noqday hadaf ama yool aad hiigsanayso inaad rumayso maalin ka mida maalmahan aad noosha ama noloshaada un inaad maalin gaadho sawirka aad ku riyoonayso. Marka guushu waxaa si kooban kusoo koobi karnaa, guushu waa ka gungaadhidda yoolka ama hadafka nololeed ee intaad nooshahay aad rabto inaad gaadho. Intaasuma guul kusoo koobi karnaa. Waana dee waxaad qof kastoo nool imika waxbuu hiigsanaya inuu gaadho. Marka gaadhidda waxa uu hiigsanaya gaadhideeda unbay dadku ku tilmaamaan guul, oo markuu shaqsigu waxaa gaadho unbay xaggaas unbay guusha ka dhalatahay, oo taa unbaa guul lagu magacaaba.
Aada iyo aad waa tahay. Dhaawacyada ugu badan, Cabdicasiiso, waxa ina gaarsiiyey dadka inoogu dhowdhow nolosha, maxay noo dhaawacaan dadkaasi?
Horta waa runoo, waktigan hadda la joogo waxaa sii badanaysa in dadku sida ay isku baranayaan si dhib yar iska noqoto, ama aad adigoo meelo badan baan aadin aad haddana yeelato dad badan oo kaa agdhow aad yeelato. Marka muhiimadda waxa weeyaan markay dhib yaraatay sidii laisku baranayay, waxaa dhib yaraatay sidoo kale sidii loo kala tegayay ama dhaawacyo dadku ay ugu kala iyaga oo isdhaawacay oo ay u kala tegayeen. Marka waxaan dhihi karnaa waxaa jira, anigu waxaan dhihi karaa dhaawacyada dadka inaga yimaada badanaa innaga ayaa saameyn ku yeelan ama innaga ayaaba sababayna inay ina dhaawacaan. Sababta waxaa jirta oloo dhahda ha jeclaanin qofka in ka badan intuu u qalmo, waayo wuxuu laga yaabaa inuu ku dhaawaco in ka badan intii aad u qalmaysay adigu. Marka markii aad qofkii u muujiso inuu kuu taagan yahay level ama boos aada u sarreeya, uu arkay inaad aad u muujiso, laga yaababa inuu qalmin booska aad u muujinayso, isaguna waxyaaba aan adiga kugu habboonayn buu isku dayay inuu kugu sameeyo. Marka muhiimadda waxaa weeyaan inaadan qofka dee noloshiis keen barta ama maalmaha noloshii dadka ay maalmaha nolosha ina kulmiyaan waa way isku jiraan, dad xun, dad wanaagsan, waa laga helayaa dhammaantoodba. Laakiin muhiimadda waxa weeyaan qof kastaaba in aad booska uu qalmo geyso, laakiin qof kasta inaad ka saraysiiso maaha. Sabab taasina waxay keenaysaa in dhaawacyadan iyo waxyaabo kaloo lamid ay keenaysaa. Waxaa jira odhaah uu dhaho ninaa saaxiibano Suhayb la dhaho. Waxay dhahdaa odhaahdaasi: haweyneyn aadmiga haweyneyn, ha u gelin abaal badan, ha dhaafsiin intuu yahay. Marka waxaa laga wadaa aadmiga haweyneyn haddii de yacni aadmiga weyneyntiisa waxaa ka imanaysa dhaawacan, laakiin haddii aad intaa booska uu qalmoon haddaad joojiso, booska inuuna dhaafin way ku adkaanaysaa. Laakiin haddii uu ka arko adigiyo bunbuuninaya, way xumaanaysaa. Ta kale waxaa dhacda, waxaa jirta odhaah kaluu dhaho ninaan aada u jeclaayo, macalina ustaada Axmed Cabdiraxmaan Deldajiye la dhaho. Wuxuu dhahaa: saaxiibadu inama dhaawacan inagamana tagaan, laakiinse inaga unbaa kula degdegnaa kelmadda saaxiib dadka qaarkood. Marka halkaa waxaan ka qaadan karnaa qof kastoo maanta aynu aragno, laga yaabaa si dhib yar markay nolosheena ay dee way dhib yaraato, dadku nolosheena si dhib yar bay kusoo galaan, laakiinse haddaad isla markiiba qofkii aad ku darto dadkii kaa agdhowaa, Ama dadkii boosaska muhiimka kugu jiray, waxaa dhib yaraanaysa inuu adigana dhaawac kusoo gaarsiiyo. Marka muhiimadda waxa weeyaan inaanaan dadka kula degdegin kelmadda saaxiib, balse ayaynu ka fiirsano si ayna mar dhow dhaawac wax inaga ina saameyn inagu yeesha inoo gaarsiinin.
Aad baad mahadsantahay, Cabdicasiis. Cabdicasiis, yaad adigu u taqaanaa qof guuleystay?
Qof guuleystay, kolley guushu saan soo sheegnay waa yool nololeed oo la hiigsanayo, laakiin qofka guuleysta waxaan ku tilmaami karnaa qof dee noloshiisa, qofku markuu maalinta uu caqli yeesho, uu fikiro, laga bilaabo maalinta wuxuu sawir baa maskaxda u gala uu doonayo inuu maalin uu rumeeyo noloshiisa ka mid. Marka wuxuu u maraa dariiq dheer oo weliba sida la sheego aada u xanuun badan. Dadka guulaha gaaray ay ka sheekeeyaan dariiqa waxaa la dhahaa aada buu xanuun kulu yahay, caqabado badan baad la kulmisaa, dad badan baa ku nacaya dad. Marka dariiqaa dheeree la maraya xanuunka kulul, marka aad ka gungaadheed dariiqaa dhaafto, yoolkaagii gaadho, ayuunbaad qof guuleysta noqon kartaa. Marka guushu waxa weeyaan keliya ka runsheegidda yoolkii aad nolosha ka lahayd ood gaadho. Markaad kaa gaadho eed wixii rumayso, martabadii aad doonaysay ku riyoonaysay ama sawirkii maskaxdaada ku jiray aad aragto adigii oo sawirkii ah, markaasunbaa la dhihi karaa qof guulaystay baa tahay. Marka muhiimadda waxa weeyaan qofka guulaystay waa qofka ka run sheega sawirka maskaxdiisa ku jira ama yoolka uu noloshan ka leeyahay. Kaasaa lagu tilmaami karaa qof guulaystay.
Waa tahay. Waa maxay waxa ugu badan ee qofka ka niyad jabiyey gaaridda hadafyadiisa?
Su-aashan horta waxyaaba badan baa jira adduunkan, laakiin waxyaaba haddana way sii kala saameyn badan yihiin. Marka waxaynu dhihi karnaa waxyaabaha dadka ka niyad jabiya inay gaaraan hadafyada ay nolosha ka leeyihin waxaa ka mid ah sida waxaynu dhihi karnaa marka koowaad ba isbedel la-aanta, sababtoo ah qof intaasoo qof kastaaba maalinta uu dee isdareemo ama dee qof fikiraya noqdo, wuxuu isku daya inuu guuleysto ama uu guul gaaro. Marka waxa weeyaan muhiimadda waxaan ka qaadan karnaa, marka aad isku daydo ama aad ku fikirto inaad qof guuleysto noqoto eed yool yeelato, waxaa marka koowaadba waxa u ah inaad yoolkaa gaadho ama inaad guuleysato yoolkaa ka run sheegto waxaa ka mid ah waxaa la dhahaa isbedel, change afka qalaad lagu dhaho ama afka Ingiliishka. Marka isbedelkaasi si dhib yar kuma imaado. Dad badan baa xag guushaba kaga hadhay isbedelka laftirkiisa, oo dee marxaladii ay markii hore la qabsadeen kuma kusii ka bedelan kari waayey marxaladda oo tii kusii socda. Marka waxaynu dhihi karnaa isbedelka ka ah. Marka isbedelku laftigiisu wuu qeybo badan yahay. Isbedel waxaa jira inaad horta noloshaada bal horta sidii waxyaabihii hore ka bedeshaa loo baahan yahay. Waxyaabaha ka niyad dadka waxaa ka mid ah inaad yoolkaaga gaadho kale. Imika tusaale ahaan waxaa la dhahaa haddaad doonayso inaad ogaato inaad yoolkaaga gaari karto ama inaad hadafka nolosha rumayn karto iyo in kale, haddaad rabto inaad kala ogaato labada, waxaad eegtaa keliya hadda waxaad qabanayso, xilliga la taagay waxaad qabanayso. Hadduu yahay wax ka mid a ama xidhiidh la leh wixii aad doonaysay inaad mustaqbalka noqoto, waxaad haysaa dariiqii aad ku gaari lahayd. Laakiin haddaad qabanaysaba isla saacadan wax ka duwan wixii aad hiigsanaysay inaad noqoto mustaqbalka, ma haysid dariiqii baa lahaa. Marka muhiimadda waxaa marka koowaad isbedelka. Isbedelku wuxuu kow ka yahay waxyaabaha dadka ka niyad jabiya. Si dhib yarna laiskuma bedeli karo. Bini aadamku xaaladiisii hore si dhib yar uguma bixi karo, meel kale ma tegi karo. Waxyaabaha kale keenaya inaadan hadafkaagii gaadhin ama kaa niyad jabin waxaa ka mid ah comfort zone wax la dhaho ama daa'irada uu qofku la qabsaday. Waxaa jira markii oo saaxiiba aad iskala qabsatay, akhris aad bugaag aad akhrido iskala qabsatay, waxbarasho caadiyo iskala qabsatay, si caadiyo inaad u noolaato maalin walba oo kusoo martay si iska caadiya. Marka laakiin haddii aad isku marka maalinta aad doonayso inaad yoolkaa gaadho, waa inaad ka bedelata marxaladan marxalad ka duwan inaad tagto. Marka comfort zone wuxuu qasab kaaga dhigaya comfort zonekaasi inaad ka baxdo daa'iradan aad hadda la qabsatay. Marka waxaad ka tegaysaa saaxiibadaadii hore, waxaad u tegaysaa saaxiibo hadafkan aad hiigsanayso iyaguna dee isla dariiq isku dariiqaad tihiin. Markaas qasab waa inaad saaxiibadan ka tagtaa, waa inaad wax akhriskan caadiga ka waxbarashadan iska caadiga inaad ka tagtaa, nolosha maalmahaagana aad sida iska caadiga u isticmaalayso inaad ka tagtaa. Marka taasna dadka waxay ku keentaa dhibaato badan oo dee adigaagii dhannaaba noloshaadii dhannayd isbedel baad ku samaynaysaa. Marka taas laftigeedu waxyaaba dadka ka niyad jabiyey ka mid tahay. Laakiin haddaad qofku haddii uu ku dadaalo, uu si dhib yar buu kaga bixi karaa comfort zone, laakiin aad buu caqabad badan yahay, waxyaabaha dadka ka niyad jabiyey ku jira. Laakiin haddii aad adigu tahay qof ay ka go-an tahay inuu guul gaadho, waxaan aaminsanay inuuna kaa niyad jabin karin, uuna ku istaajin karin comfort zonekaasi. Si kastoo ay ahaataba, waxaa tahay kii ka guuleysta. Dee sida la yaqaanana guuleystayaasha waxaa lagu yaqaanaa in uu fashilmo intaasoo jeer, In uu fail garoobay intaasoo jeer kadib, fashilka kadib buu laga yaabaa inuu ayay fashilka kadib buu imanaya inuu dariiqii guusha si dhaba u helo hadda. Laakiin waxa ma jiro qof guulaystay oo dee si dhib yar ku guulaystay ama dee dariiq iska fudud iska qaaday oo dariiq yaroo shortcut soo qabsaday, laakiin qof kastaba caqabadu soo mara. Marka caqabadahaas haddaad ka gudubto waad dhaafaysaa, haddii kalena dee comfort zone iyo isbedel la-aantan iyo waxyaabahana kula haray, waxyaabahaasaa kula haray. Marka taa waxyaabahaasaa ka mid a waxyaabaha dadka ee ka niyad jebiya guusha. Kale laftigoodu saaxiibadu saameyn badan bay ku yeeshaan dadka. Waxaa lahaa waxa you are the five person you go with that you go with. Waxaad tahay oo shanta shaqsi eed raacdo. Haddaad shanta shaqsi ee ugu badan ee noloshaada la qaadato, hadduu dadka xaafadda jooga hadday yihiin, hadday saaxiibada magaalada aad ku saaxiibteen ay yihiin, shantaa qof hadday yihiin shan qof oo horu socod leh, way dhib yar tahay inaad dhaqaaqdo adiguna oo si dhib yar baad ku dhaqaaqi kartaa. Laakiin hadday noqdaan kuwo aan iyagu fikirayn, hadaf lahaynba, laga yaaba hadafkooda aan ku fikirayn, hadday laga yaaba inay leeyihiin laakiin aan doonayn inay horumariyaan ama ay gaaraan, ma dhaqaaqi karta adiguna. Marka saaxiibada laftigooda caqabad bay ku noqdaan dadka, maadaama dee xilligan la joogana waxaa iska badataba inuu qof kastaba saaxiib gaara iska yeesho. Marka waxa muhiimadda waxa weeyaan inaad ka fiirsato saaxiibkaaga aad saaxiib ka dhiganayso si aad u dhaqaaqdo. Hadduu yahay ku dhaqaaqi waa dhaqaaqi, hadduu yahay ku taaganna waa taagnaanaysaba. Marka saaxiibada laftigeedu saameyn bay inagu yeeshaan.
Waa tahay Cabdicasiis, anoo sii daba socda su-aashaas, ee maxaa siyaadiya ama badiya inuu qofku aada u niyad jabo ama uu kaba niyad jabo noloshan?
Waxaa soo gelaya halka, waxaa sii siyaadinaya marka horeba waxaa jirta dee qaacidadana in la fail garoobayo. Marka haddaad aaminto in la fail garoobayo, waad garanaysaa. Marka qof kastoo guusha oo dee dhinaceeda u dhaqaaqa wuu garanaya in la fail garoobayo mar dhow, oo de fashil iyo waxyaaba markii koowaad iyo marka labaad buu imanaya. Laakiin waxaa ka mid a dad badan baa iyagoo garanaya bay haddana dib u noqdaan. Markay fail garoobaan dib bay u noqdaan. Marka inuu fashilka laftigiisu dadka waxyaabaha niyad jabinta kusii keenu ka mid yahay. Laakiin haddaad aaminto marka horeba dee inaadan guulaysanin ilaa saddex jeer aad fashilmato ama ka badan aad fashilmato intaasoo jeer, waxa way dhib yarta inaad guulaysato. Laakiin waxyaabaha keena inaadan aad kasii niyad jabto, niyad jab badan kugu dhaco, waxaa ka mid ah inaadan fashilkiiba aaminsanin marka hore ama aad fashilkiisii koowaadba kusoo noqoto. Waxyaabaha kale aan isleeyahay waxay keenaan waxaa ka mid ah inaad qof bilaa qanaaca noqoto oo aad qof aan qanacsanayn aad noqoto. Tusaale ahaan, natiijaad helaysaa, shaqo walbood qabato natiijaad helaysaa, natiijadii waa inaad ku qanacdaa. Haddaad ku qanci weydo, waxaa ka imanaysa meeshii inaad adigu fikirto in tushuush kale uu kugu furmay, inaad laga yaabo inaad hawlaha ay ka mashquusho. Marka qanaacada laftigeedu waa muhiim, waa inaad qof wax kastoo dee yimaada aad raali ku noqoto, because dee qadarka Allah haya. Marka wixii waxa yimaada waa inaad raali ku noqoto. Waxaa jirtay qiso Nebi Muuse waxa u yimaaday laba nin oo waxay ahaayeen reer Bani Sulmaan bay ahaayeen, reer Bani Israa'iil bay ahaayeen. Marka Nebi Muuse u yimaadeen, mid wuxuu haystay xoolo badan buu haystay oo maalqabeen buu ahaa, midna wuxuu ahaa nin aan xoolo badan haysan oo xoolo yari ay ku dhacday. Marka uu iskula yimaadeen, nebiga isku soo raacay, waxay ku dhaheen: "Nebi Muuse, waxaan ka cabanaynaa," bay ku dhaheen, kii xoolaha badnaa bay ku dhaheen, "xoolo badni baan ka cabanaya oo xoolo badan baan leeyahay, marka in uu iyaga kala yareeyaan doonaya." Kii kalena wuxuu ku yidhi: "Nin anigu xoolo badan baan leeyahay, ee xoolo ma haysta, bilaa xoolaan ahay, sidaan xoolo ku heli baan doonaya." Marka Nebi Muuse wuxuu kula tiriyey kii xoolaha badnaa: "Adigu shukriga yaree," buu ku yidhi, "waqti wax badan ha shukriyin," buu ku yidhi, "si aad xoolaha u kala looga kala yareeyo, shukriga badan iska daa." Kii kale Nebi Muuse wuxuu ku yidhi xoolaha yaraa ee xoola yarada ka cabanayay: "Adigu waxaad isku daydaa inaad shukri badan samayso si uu Alla xoolo kuu siiyo." Marka waxaa dhacday ninkii xoolaha badnaa ee lagu yidhi shukriga iska yaray si xooluhu kaaga kala yaraado, waxaa dhacday inuu ceel wadaan ku tuuro si uu biyo, isagoo rabay inuu biyo soo dhaansado. Marka ceelkii markuu wadaantii ku tuuray, ceelkii wadaantii biyuhu soo qaaday, ayaa wuxuu soo xasuustay hadalkii Nebi Muuse. Wuxuu yidhi: "Seebaan u joojin karaa? Ma shukriga Alleen Ilaahay ku shukrinayaan joojin karaa?" buu. "Alxamdulilah," buu. Marka uu ka soo saaray wadaantii, waxaaba soo raacday wadaantii oo dahaba, wadaantii oo dahaba ka soo saaray ceelkii. Marka xaggii uu biyo ka soo saari lahaa. Kii kale waxaa ku dhacay isagana qiso kaloo ah. Wuxuu yidhi markuu Nebi Muuse ku yidhi: "Adigu waxaad isku daydaa inaad shukri badan la timaado," wuxuu yidhi wax kale muun qabin, wuxuu qabay uun xilligaa dee waxaa jiray guntis baa jiray. Marka gunti yar buu qabay xagga hoose uun, xataa intan kore mara muuna ku xidhneen. Marka wuxuu yidhi: "De maxaan shukriya? Waxba ma hayste, maxaan shukrini?" buu yidhi. Marka intii guntigii xidhnaa baa dabayshii kala tuurtay markuu hadalka yidhi. Marka qanaacado haddaad ku qanci weydo intan yaraad haysato, in badan oo kale ma helaysid. Laga yaababa xataa inaad intan yar ku weydo, sida qisada ninkan oo kale.
Marka qanaacada laftigeedu waxay kamid tahay waxyaabaha haddii aad qanici weydo, waxay kamid tahay waxyaabaha niyad jabka badan ku keeni dadka. Marka waxaa natiijo kastoo timaadaba aqbal bay ayay ku dhaafi kartaa meesha ay joogto. Marka inaad ku raalli noqoto qadarka iyo dee waxyaabaha uu Alle natiijada dee aad timaan doonto markaad shaqayso kadib, waa waxyaabaha dee aad ku dhaaf aan ku niyad jabin. Laakiin haddaad aqbali weydood bilaa aqbal noqotood, natiijo kastaba aad u eegto, shaqadii aan qabtay intan mayn la ekayn aad dhahdo, waxaa ka imanaysa halkaa inaad adiga laftigaagu aad niyadjab badan kugu sii dhaco. Laakiin waxaa ka mid a waxyaabaha aan dhihi karna qodobkan qodobkiisa labaad buu ka mid yahay, inaad qof raalli ah oo ku qanacsan waxaa natiijada uu helay inaad noqoto, si aad markaa dee niyadjab badan kugu dhicin.
Aada iyo aad baad mahadsantahay, Cabdicasiis, sidaad weli su-aalahayga ee u falanqeynayso. Cabdicasiiso, walow aada weli yar tahay, balse ama halka shaqa ha noqoto ama halka saaxiiba ha noqoto ama halka nolosha ha noqote, weli ma la kulantay xiliyada xanuunka badan ee nolosha?
Runtii qof kastoo nooli waa runoo xilliyada xanuunka kulule nolosha uu la kulmaa, xilliga doontaba ha noqoto. Marka waxaynu dhihi karnaa kole aniga Cabdicasiis ahaan saan filayo lama kulmin waktiyo adag, laakiin dee waxaa i garab taagnaan waalidkaygii isoo koriyey ilaa hadda, ilaa haddana isii korinaya, ilaa hadda igu garabgelaya waxbarashada aan barto. Laakiin waxaan dhihi karnaa anigu haddaan su-aashaas ku day inaan ka jawaabo, lama kulmin weli xiliyada adaga nolosha. Laakiin even qof kasta oo raba inuu guuleysto wuu la kulmaa. Waxaan hadda rajeynayaan anigu aan niyadda ku haya inaan maalin la kulmi doona, just haddaanan anigu hadda la inaan lama kulmin weli wax caqabado badan, inaan la kulmi doonaan ayaan filaya oon maalin un ay ugu dhici doonto xilliya xanuun kulul. Laakiin si kastoy ahaataba, muhiimadda waxa weeyaan inaadan isdhiibin oo isdhiibka ugu liito nolosha. Marka haddaad isdhiibto, waa halkaasay dee nolosha macnaheedii iyo qiimaheedii iyo dhadhankeedii saxda ama dhadhamin kartid ilaa aad bilowday dee inaad guuleysato. Marka muhiimadda waxa weeyaan haddii aan anigu dee maalmaha marka dhibka badan markaan la kulmo, waxaa qasaba inaanan isdhiibin, waxaa qasaba inaan maalmaha u dulqaato dhibaatadooda si aan uga gudbo. Marka waxaa jirta odhaha English oo dhahda "I am not going to give up", ma rabo inaan isdhiibo. Marka waxaa isku qof kasta oo maalmaha la kulmo waxaa qasab ku ah inuuna maalmaha uu noqon qof daciifa. Waxaa jirta oraah Carabi oo dhahda "Kun qawiyan falxayaat laa taqbalu ducafaa". Noqo mid xoogan oo qawiya, noloshani ma aqbasho qof daciifa. Marka isku day, even haddaan gaaro xataa waxa ani dee qasab igu ah si aan guushayda iyo riyooyinka aan leeyahay aan u xaqiijiyo inaanan maalmaha noloshu ay soo hordhigi doontay caqabadaha badan inaanan isdhiibin oon maalmaha u adkaysta intaan u adkaysan karo. Marka waxaa qasaba inaadan isdhiibin si kastood maalmaha ula kulanto.
Cabdicasiis, aad baad mahadsan tahay. Waxaa jirta dad badan oo guuleysta ama guuleysan raba oo wadadeedii ku socda. Dadka guulaha jecel ama guulaha gaadha waa ay inta badan baa la yidhaahdaa way ka cadow badan yihiin dadka kale. Maxay u cadow badan yihiin dadkaasi?
Dadka guule dee waxaa jira laba cadowoo guushu badanaa kaa hor istaagaa jira oo waxaa la dhahaa critic inside iyo critic outside. Critic outside-kaas wuxuu ka sheekeynayaa dadka kugu xeeran weeyaan baa la dhahaa inta badan, oo dadka kugu xeeran baan ogolaynba inaad guulaysato, laga yaabaa saaxiibada ay kamid yihiin. Marka cadowgu dee wuu kala duwan yahay. Waxaa jira cadowyo dee iyagu cadow caadiya kuwa, laakiin waxaa jira haddana cadowyo guushaada cadow kuwa. Laga yaabaa inaadan dariiqa guusheed adigu rabto inaad qaado ayna dad badani kula fahansanayn, sida macalimiintaada oo kale in waxba dariiqa ayna fahansanayn mooyaan dariiqa aan la rumayn karin oo kale, saaxiibadaada oo kale inayna kula fahansanayn dariiqa. Marka cadowyadu waxa weeyaan qof kasta dee waxaa jirta odhaah dhahda qof kasta oo isku daya inuu ku liido ama uu kaa hor istaago dariiqa guushaada, marka horeba wuu kaa hooseeya adiga. Marka waxaan dhihi karnaa qof kastoo dee isku daya inuu dariiqa guusha ka hor istaago wuu kaa hooseeya. Marka sababtaa dee adigu maadaamood isagii ka horreysood ka tagtay isagii meeshii uu isagu taagnaa ama stagekii uu isagu joogay aad ka tagtay oo adigu horsocod yeelatay, sababtaa ama horsocodkaa unbaa keenaya inuu isagu cadow kugu noqdo uu adigii kaa daba shaqeeyo. Laakiin cadowyada dee guusha laftigeedu cadowyada qayb cadowyo badan bay leedaho. Waxyaabahaasa waxaa ka mid ah in dadkiiba ay kugu noqdaan caqabad oo adiga keliya aad garanayso, adiga unbaa personality ahaan baad u garanaysaa inaad maalin uun guulaysan doonto, laakiin aad bay u adagtahay inay dadku kula fahmaan.
Marka sababtaa un bay cadow inoogu noqdaan. Laakiin dee maalinta aad laga yaaba maalinta aad bilaabayso hawsha ama guusha, markaad dariiq dhinaca guusha aad u dhaqaaqdo, inuuna hal qof oo ku ag taagan aad weydo. Laakiin maalinta aad guulaysato waxaad arkaysaa dhinacyadaada dad badan ay joogaan ama dad badan la circiiray. Muhiimadduna waxa weeyaan markii hore maynan fahansanin, maynan aaminsanin inaad qaban karto, laakiin adigu waad aaminsanayd. Adigu naftaadu way aaminsanayd inaad waxaad samayn karto ood ka dhabayn karto. Kadib markaad ka dhabaysay ay iyagu ka arkeen inaad wixii wax runa oo rumoobay aad ka dhigtay maalintaa. Laakiin dad badan baad hareerahaaga ka helaysaa. Ku dar include xataa dadkii maalintii aaminsanay inaadan rumayn karin maalintii aad soo bilaabaysa shaqada. Marka cadowyada guushu way badan yihiin, waxayna cadow inoogu noqdaan keliyata horsocodka aynu meeshii aynu markii hore taagnayn aynu ka dhaqaaqnay.
Waa tahay Cabdicasiis, aad iyo aad baad mahadsan tahay weli sida aad su-aalahayga quruxda badan le aad u falanqeynayso, waana su-aalo runtii lagu wada qanci karo jawaabahoodaasi. Cabdicasiis, haddaan ka yarbaxo barnaamijka Higsiga Nolosha iyo su-aalihiisii, inta badan dad baa ku daawanaya, asxaab badan baad leedahay, walow anigaba ha noqotee. Cabdicasiis, haddii la yidhahdo maanta cunto karin baa loo sameynaya, cuntadee baad ugu jeceshay Cabdicasiis inaad cunto?
Kolley waa su-aal yar adag in hadda laga fikiro, laakiin kolley anu waxaan dhihi lahaa qofku haddaad cunto ka codsato waa sax oo dee cuntadaas aad ka codsatay unbuu kuu sameynaya, laakiin hadday noqoto inuu isagu cunto kuu sameeyo, dee hadduu noqoto inuu asagu cunto ani ii sameeyo qofi, waxaan dhihi lahaa cunto kastoo ii sameeya iska cunaa. Laakiin ma hadda waxay laga yaabaa inayna qalbigayga ku jirin inaan cunto aan sii doorto, laakiin cunto kastoo qofkaas ii sameeya hadday tahay anigu i qancisay waan cuni lahaa.
Haddii lagu weydiin lahaa.
Laakiin waxaan filaya hadda inayna maskaxdayda ku jirin cunto aan sheego aan dhaho cuntada ii sameeya.
Oo gaar ku ah. Waa tahay, waan rajeynaya inaad noo soo sheegi doonto ood naga dabageyn doonto markaad soo xasuusato. Anigoo su-aashaas sii daba socda, Cabdicasiis, dharka sidoo kale haddii la doonayo in laguu hadiyeeyo ama aad iibsanayso, dhar midabkeebaad u jeceshay inaad xidhato?
Midab mise dhar?
Midab.
Waxaan iska jecelahay inaan xidho dhar badanka xiga nooca cadaanka. Laga yaaba marmarka qaar ha iska noqdaan cadaan, laakiin hadduuna xataa cadaan ahayn inuu midabkaa cadaanka yar xigo nooca maradu. Waa jeclaan lahaa dharka
Oo uu shabihi karo. Marka Cabdicasiis waxaanu la ogaanaynaa noocyada cadaanka ka agdhow. Aad baad mahadsan tahay. Cabdicasiiso, haddii hal tigir lagu siin lahaa oo lagu odhan lahaa hal wadan ka deg ama tag, wadankeeba tegi lahayd?
Waxaan tegi lahaa dalka Sacuudi Carabiya.
Ayaa tegi lahayd.
Waanan rajeynaya inaan insha Allah markaan noqdo qof dee noloshiisan maalmaha nolosha intuu maareeyo waxyaabo kaloo badan isku daya, una hadda maskaxdayda ku jira inaan u dalxiis tago wadamada Carabta sida Sacuudi Carabiga uu ka tahay. Oon waxyaabo badan oo dee maadaama uu tahay meeshii asaaskii diinta uu ka yimaaday, bal aan soo yar eego meelo badan oo ku yaala. Waan jeclaan lahaa.
Waa tahay. Cabdicasiiso, hadduu malag kuu yimaado, kii nafta qaadiyey maaha, laakiin haddii malag uu kuu yimaado kugu dhaa Ilaahay baa ii kaa soo diray, waxaana la igu yidhi hal riyo oo uu leeyahay Cabdicasiis usoo rumee, waa maxay halka riyo eed malagaa u dhiibi lahayd?
Waxaan weydiisan lahaa inuu Alla iga raali noqdo, maadaama adduunkuba wuxuu qofku shaksigu wuxuu ku soo socdaa keliya waxa uu ku socdaa ah inuu Ilaahay ka raaliyo. Marka waxaan malagaa u sheegan lahaa inuu iga gaadhsiiyo Alla fariinta ah inuu addoonkiisii Cabdicasiis uu doonayo inuu Alla ka raali noqdo, si aan anigu dee iigu dhib yaraato inaan maalmaha nolosha aan si fiican ugu raaxaysto, maalmihii dambana noloshii dambana aan tago anigoo rajo fiican qabo.
Dabcan adduun iyo aakhirna waxaa lagu liibaanayaa uun waa raali aanshaha Ilaahay. Waa tahay, waa runtii riyo aad iyo aad u qurux badan. Cabdicasiiso, qofka biniaadanku si walba uu u dulqaad badan yahay oo u raaligeshinyo badan yahay, waxaa jirta waqtiyada qaar uu xanaaqo. Adinka Cabdicasiis ahaan markaad xanaaqdo maxaad samaysaa?
Waxaan ka maqli jiray waalidkayga, Cabdicasiis wuu cadho dhow yahay. Marka qof kastaa dee wuu xanaaqaa, laakiin cadhada kadib ficilada dhacaa kala duwan ama actionska dadku ay sameeyaan baa kala duwan. Marka anigu waxaan iska ahay dadka inta marka laga xanaajiyo ama ay xanaaqaan wakti yar ama Few minutes inta yar xanaaqaan kadib soo noqda, haddana ee sidoodii caadigaas ka soo noqdaan kamid ah.
Aada iyo aad, markaa way soo qabta. Waa tahay, Cabdicasiiso. Sidoo kale haddii Cabdicasiiso maanta uu ku imaan lahaa ilmayan, walow adiga waa adaada daayarta, haddii wiil kuu imaan lahaa ama gabadhba ha noqoto laakiin da-yar, ay ku odhan lahaayeen: "Maanta inta aad nolosha soo dhaaftay unbaan rabnaa inaan wax ku ogaano ama aad cashir nooga noqoto," waa maxay wadada ugu sahlan ee aada noo sheegi lahayd ee gool loo mari karo? Wadadeebaad u sheegi lahayd?
Waxaa jirta, waxaan u sheegi lahaa hal qaacido oo jirto oo ku caawin lahaa. Halkaa qaacido waxa weeyaan, weliba sometimes ay noqdaan labo, laakiin qaacidada koowaad aan ku caawin lahaa caruurta waxay tahay, maadaama dee dad iska yaryar oo aniga da ahaan iga sii yar hadda ay yihiin, waxaan dhihi lahaa qaacidadaas waxay tahay: haddii uu waalidku ku noolyahay, inaad waalidku samafasho oo qof baariya u noqoto. Waxaa jirta, waxay dhahaan qormo, waxaa jirta dhahda qof kasta oo guuleystay waxaa marka dib loo raaco ama daraasaad isaga lagu sameeyo, waxaa lagama maarmaan noqoto la arkaa inuu qof baari u ahaa waalidiintiisii ahaa. Marka waxaan ku dhihi lahaa caruurta, waxaa muhiima inaad waalidiintiina haddii nool yihiin ood ka aad ag joogtaan ama aad ka agdhow yihiin, inaad kuwa baariyaal u noqotaan, si iyaga laftigooda ay si wanaagsan idinku koriyaan, si wanaagsan idinku fikiraan, waxyaabo wanaagsan idin siiyaan, kadibna maalmaha nolosha dhinaca familigu ay u noqdaan maalmo qurux badan, aad dhinacii kalena aad u maarayso.
Waa tahay, Cabdicasiiso. Kolley inta badan asxaabaad ku dhex jirtaa, maadaamaad qormooyinkan qortana dadad badan oo kula soo xidhiidhayaa jiro, aada loogu xidhan yahay qormooyinkaagan aad kusoo bandhigto barta aad ku leedahay ee baraha bulshada. Cabdicasiis, weli su-aal lagu weydiiyo, su-aasheebaa u adkayd?
Oy dadku weydiiyaan, kolley xilligan jirtaa waxaan filayaa ani weli dad wax su-aalo ima soo weydiin, laakiin waxaan arkay dad badan oo aan laga yaabo inay joogin badankoodu deegaanka dhexdeeda, haddana meelaha wadamada qeybo kamid ah, dibadaha qeybo kamid ah, dalalkan jaarkana igala soo hadlayo le, ama dee intay soo salaaman kadib aan halkaa social media dhexdiisa iska barano, waxyaaba badan isweydiinayno. Inta badanna dadka haddaad noqoto qof wax qoro, waxyaaba dee macquulo dadka ay jeclaanayaan oo dee ay kamid tahay inaad qof dee waxyaaba dhiirigelina qorto, waxaa kamid ah su-aalaha dadku weydiinayaan, waxaa kamid ah dadka kugu soo xidhanaya ama dee bartaada kugu imanaya si ay u arkaan waxyaabaha aad qorto, dadka iyaga laftigooda wax qora. Marka in badan dadka ugu badan had meesha ku kulan waxaa kamid ah dad iyaga laftigooda wax qora, oo qeybo kamidii dhalinyaro ay yihiin deegaanka dhex joogta, qeybana ay yihiin dhalinyaro wadamada inagu hareeraysan iyo qeybaha dibadda kamidaba jooga, oo markay arkaan anoo wax qoraya ama qormooyin ay kusoo ximaan bartaydii, kadibna ay si toos ay ila hadlaan si ay u ogaadaan the information waxyaabahaas aniga ku saabsan. Laakiin waxaan filaya inaynan weli su-aal adagba aynan weydiin ayaan filayaa.
Waa tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Intaasaynu kaga nimaadno su-aalaheena guud, waxaanu kusoo noqonaa barnaamijkeena Hiigsiga Nolosha iyo su-aalihiisii. Cabdicasiis, qof walba qof baa ku dhiirigeliya gaaridda hadafyadiisa nolosha. Adiga ka Cabdicasiis ahaan, ayaa kugu dhiirigeliya oo ku riixa inaad gaadho hadafkii aad nolosha kalahayd?
Waa run oo qofku wuxuu dhaqaaqi karaa markuu haysto dad xagga dambe ka riixay. Marka waa lagama maarmaan markaad doonayso inaad guulaysato inaad hesho dad xagga dambe kaa riixaya oo ku dhiirigelinaya oo dhinacii iyo dhinaca iyo dhinaca u socotay guusha kugu dhiirigelinaya. Marka waxaa kamid ah waxyaabaha dadka i dhiirigeliya, aniga igu dhiirigeliya inaan yoolkayga nololeed xaqiijiyo oon qof guulaystay noqdo, waxaa kamid ah kow waalidiinteyda. Si haddaan u idhaahdo waalidiintu qof kastoo guulaystayba waa dhiirigelin way yihiin, sababtoo ah waalidku hadduu markuu korinayo kuu fikirayo, mar kastaba sidii aad qof wanaagsan u noqon lahayd ka fikirayo, waxay ka mid tahay inuu ku dhiirigelinayo, because de qof kastoo kuu dadaalayaaba noloshaada qayb kamid a buu kaa caawinaya ama uu dee kaa qabanaya si uu kaaga dhib yareeyo dhibaatada nolosha. Marka kow waxaa kamid a dadka dhiirigeliya waalidiintida. Wax kalena iguma dhiirigelin, waxay igu dhiirigelin koriinka fiican ay korinayaan, aqoonta inaan barto oo igu dhiirigelinayaan, tacliinta inaan ka meel gaadhaa, iyo sida wanaagsan ay mar kastaba de nolosheeda u maareynayaan. Wax kastoon iyaga dhinacooda uga baahdo unbay dhiirigelin ah. Talabaada soo raacdaa macallimiinta. Xilligan la joogo dee waxbarashadaa muhiim noqoto, cid kastaaba hadda waxay raadisay inay wax barato, mar kastoo isku dadaba inay qof dee isbedelo noqdo. Marka Macalinku hadduu si wanaagsan wax kuu barayo, waxyaab dee adiga laftkaaga waxaad mar badan waxaa laga yaabaa inaad dhahdo waxaad qof guulaysan noqon kartaa ama aad guulaysan kartaa marka aad aqoon hesho ama dee cilmi badan uu kuusoo kordho. Marka mar macalimiinta laba kaa oo de haddii macalinku si fiican wax kuu barayo, tacliim fiican aad ka helayso, waxaa iyadana ay soo galaysaa inuu ku dhiirigelinayo, kugu dhiirigelinayo inaad dariiqaagii gaadho iyo meeshii aad hiigsanaysay. Marka ta saddexaad waxaa soo gelaysa saaxiibada. Saaxiibada ayaa soo gelayso. Waxaa marka koowaad waxaa aniga kasoo sheekeynay waa inaad isku xirto saaxiibo garan kara dhinaca aad u socoto ama iyagu hor socdo. Marka waxaan dhihi karaa dadka igu dhiirigeliya waxaa kamid inaan guuleysto saaxiibaday, saaxiibada igu xeeran baa kamid ah dadka igu dhiirigeliya inaan guuleysto, oo iyaguna soo gelaya kaalinta saddexaad. Intaasaan kusoo gudbiya.
Waa tahay Cabdicasiis, intii aad soo noolayd maalinkeebaa kuugu la yaab badnaa?
Kolley maalmo yaa badan baa jiray, laakiin hadda waxaan sii yaar xasuustaa maalin aan aada u yaaboon aada u fikiray. Maalintaasoo ahayd sidii aan horaantii barnaamijka kusoo sheegay, aan waxaan kusoo qaatay nolol maalmeedkayga ama intii aan noolaa saddex magaalo kamid. Marka caasimadan Hargeysa markii aan kasoo tegaynay ama familigu ay kasoo guurayeen ayaa waxaa dhacday markii aan gaariga soo raacnay, waxaan kusoo yara hakanay oon kusoo nasanay xilligii duurka ahayd ee magaaladan Wajaale xuduudka. Marka waxaa dhacday markii aan isniri qadeeyo hotel gala, hotel galnay. Waxaa sii xasuustaa hadda dadkii garbaha iga fadhiyay waxay ahaayeen wax wada cunayna abtiyaasha, laba kamid ah abtiyaasha. Marka waxaan sii xasuustaa, ma aqaanin waxyaabihii aan aadka maalinta ula yaabay, xataa in badan oo markii aan Jigjiga nimaadno igu qufulaa maalinta laftigeeda tushuush badan igu fureen, ka fikirayay, aanan ka cabsan inaan dadka weydiiyo. Waxaa kamid ahayd bahashan loo yaqaano canjeera xabashida ama canjeerada Etoobiya, oon markaa ku dhex arkay hoteelka markii aan anagu qadaynaynay nin isaguna ku fadhiya miis naga soo horjeeda oo cunaya. Marka kuma soo arag Hargeysa intii sanadihii aan kusoo noolaa canjeerada, hadday hotel noqoto iyo hadday xaafad noqotaba. Marka aad baan ula yaabay, waxaan weyna ninku cunaya waa xay baan lahaa, tushuush badan bay igu furtay, aad baan ula yaabanaa. Markii aan Jigjiga yimaaday xoogaa joogay kadib aan iyadii arkay baan gartay markaa inuu waxaan wixii uu cunayay ninku canjeeradan ahaa. Marka maalintaa waan sii xasuustaa, maalin aad iiga yaabisay bay ahayd. Aanan waxaa kamid ah waxyaabaha iga sii ka dhigay inay aad iiga yaabiso su-aashaasi. Waxa maan weydiinin cid ugu xiran, waanan ka cabsanay dadkan igu xiran inaan dhaho waxani waa maxay. Marka taasaa keentay inaan anig keligay fikiro, maskaxdaydii ay wax tashiish badan ku furmo. Marka maalintaasaan aad u yaaboon iri talo waxaan muxuu yahay, ilaa aan markii dambe Jigjiga imaaday aan ka ogaaday inay wuxuu canjeerahay.
Waa tahay, alele, waa waxa weeye sheeko cajiib ah. Aad iyo aad baad walaal mahadsan tahay Cabdicasiisow. Cabdicasiis, inta badan waxaynu ka sheekeynaynay ilaa intan iyo intuu barnaamijku socdo, tan iyo cid walba barnaamijka kusoo casuumay Hiigsiga Nolosha Guul Guul. Inta badan hadda waxaan rajeynayaa inay daawadayaasha iyo cid walba ina daawanaysaaba ay ka wada dheragsan yihiin kelmadan guul, balse waxa la yidhaahdo guusha ma wax gudaha laga dareemaa mise waa wax caadiyan loo taaban karo?
Guul marka la sheegayo waxaa laga yaabaa horta dariiq baa la qaadayaa. Dariiqa markaad qaadeen noloshaada in badan oo sanado badan oo kamid aad ku mashquulsanaato sidii aad u gaari lahayd yoolka ama guusha, waxaa dhib yaa marka dambe waad gaaraysaa mar ay ahaataba. Marka haddii aan ka jawaabo su-aashan, ma la taaban karaa? Laga yaabaa inaan guusha la arag, laakiin waxaa waxyaabaha aad ku dareemi kartaa waxaa kamid a waxaa noloshaada ku yimaada isbedel weyn oo ka duwan markii hore sidaa ahayd. Marka waxaad gelaysaa xaalad ka duwan xaaladii aad markii hore ku jirtay. Marka waxay kamid tahay waxyaabaha lagu dareemo guusha, inaad meeshii qofkii qof ka duwan aad noqoto. Ta kale guusha inaad gaadhay ku xaqiijin karta ama aad ku garan kartaba waxaa kamid a waxaa rumoobaya sawirkii maskaxdaada ku jiray, oo laga yaaba maanta waxbaad ku riyoonaysa oo maskaxdaada ku jiro oo doonaysa inaad xilligay noqotaba aad rumayso xilli un, laakiin sawirkaasaa noqda sawir runa. Marka waxaad arkaysaa adiga iyo sawirkii aad maskaxda dhowr sano kahor ku haysatay, adigoo isla sawirkii ah, oo markaa waxaad dhahaysaa, markaasaad xaqiiqsanaysaa inaad guuleysatay. Laakiin waa guushu waxaan dhihi karnaa waa isbedel nololeed oo markaa xilligaa aad guuleysato yimaadaa, laakiin dee wax la taaban kara maaha. Laakiin even gudaha iyo dibaddaba, xataa nolosha nolol maalmeedkaaga iyo maalmahaaga nololeed baad ka dareemi kartaa inaad guuleysatay oo sawirkii maskaxda rumoobay.
Waa tahay Cabdicasiis, waxaad ku sugan tahay caasimada deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Sidoo kale waxaa ku nool dhalinyar aada iyo aad u tiro badan. Cabdicasiis, oo ma kugu jirtaa inaad samayso madalo dhiirigelin ah oo dhalinyaradu ay kasoo qayb galaan oo aad wax ugu sheegi karto, maadaama wadamada jaarkeena hadda laga heli karo macnihii masraxyo sidaas oo kale ah?
Waa su-aal fiican. Dhowr sano ka hor markii aan anigu noqday qof dhinac inuu bal isku dayo inuu noqdo qof dhiirigeliya, ayaa waxaan yar eegay xaaladaha deegaanka ama caasimadda Jijiga oo hadda ku nool. Marka waxaan arkay inayna jirin waxyaabo badan oo barnaamijyo badan oo la qabto ilaa laga soo gaaray xilligii deegaanku ay xukuumadda hadda ugu dambeysay tagtay iyo tan hadda joogta ay isbedeleen, oo markaa kadib ay soo baxeen dhalinyaro ururo is asaasayo, barnaamijyo qabanaya, dhalinyaro iyagu intay deegaankii soo booqdaan oo wadamada jaarka ka yimaadaan sameynaya barnaamijyo si ay dhalinyarta magaaladu kuwa daawadaan ay uga daydaan beritoole. Marka waxaan dhihi karnaa barnaamijyada ugu badan ama isbedelka ugu weyn ee xagga horsocodka dhalinyartu wuxuu yimaado intii xukuumadda ay timaaday, oo dee barnaamijyo badan baa xilligaasaa la qabtay, urur is aas-aaseen, waxyaabo badan la sameeyey. Laakiin aniga ahaan haddaan ka sheekeeyo, waa runa, way igu jirtaa. Waxaa jiray xataa maalmo dhaweyd jadwal aan sameynayay ama qorshe, process aan dejinayo oon rabay inaan ku wajaho bal sanadkan soo socda ama sanadkan 2021-ka ee xilligiisii dhexe lagu jiro hadda ilaa 2022-ka bilowgiisa aan doonayay inaan bal qabto oo aan isku dayo inaan qabto. Sidoo kale 2022-ka ilaa sanadkaa dhammaadkiisana aan doonay inaan qabto oo ka dhex qabto magaalada Jigjiga iyo maxaa yeelay deegaanka dhexdeeda, oo anigu ahaan keliya intaan meel fadhiistaan ka fikiriyo waxyaaba badan qoriyay baa jira oo ilaa haddan ii list garaysan oo ii qoran oon doonayo inay maalintay ahaataba sanadkan dhexdeeda aan ku dhaqaaqo. Ilaa haddana laga yaabo inaan howlaheeda qaybo kamida galay oon isku dayay. Marka way jiraan, waan doonaya inaan masraxyo badan qabto oo aan rajeynayo in dhalinyar badan aan ku dhiirigelin doono. Waxyaabahan qoray maalinta aan sii xasuusta waxaa kamid a, waxaan idhi maalinta ugu horeysaan barnaamij masraxa qaban doono oo dhalinyar intay isugu yimaadaan aan ka hor hadli doono anigu ama aan wax u sheegi doono, waxaan qortay inaan casuumo ama ay barnaamijka isugu yimaadaan dhalinyar gaadhisa 1000 qof. Weli maan arag barnaamijyada magaalada, haddaan arkayna way yaryihiin. Maan arag qof deegaanka dhexdiisa uun kasoo jeeda ama isla deegaanka uun u dhashay, laga yaabo inuu Jigjiga joogo. Intii aan barnaamijyada magaalada Jigjiga ka qaybgeliyey, 1000 qof dhalinyara meesha ay madada timaado ma arag weli. Laga yaabaa dee dad kale hadday naga soo booqdaan magaalooyinka ama wadamada inagu xiiran sida Hargeysa oo kale oo ama abwaanin ama dhiirigeliya isugu jiraan, waxaa ka dad badan baa ka qayb gala runtii. Anu laftkaygu waan kamid ahaa oo waan arkay dad badan oo 1000 qof gaaray, laakiin madalaha deegaanka intii aan joogay weli ma arag madal gaadha 1000 qof oo qofkaa dadkaa 1000-ka qofka ka hor hadlayana uu yahay qof un magaalada Jigjiga nagula nool, laga yaaba inuu deegaanka dhexdeeda qof kasoo jeeda yahay. Weli maan arag. Marka waxaan doonaya inaan halkaa gaadho oon madasha ugu horeysaba een qabto, aan isku dayo inaan keeno, dhibkay doonta ha qaadato, siday doonta u adkaato, dad 1000 qof ah. Waan hiigsanaya, waxyaabaan hiigsanaya kamid tahay. Runtii barnaamijyo badan oo keliyata magaalada mahee deegaanka oo dhan iyo geyigan Soomaaliyeed inagu xeeranba waan doonaya inaan mustaqbalka dhow barnaamijyo iyo masraxyo badanba ku qaban doono.
Waata Cabdicasiis, aad iyo aad baa mahadsantahay, waana kugu dhiirigelinayaa runtii. Ilaahay rajadaadaasna ha kuu rumeeyo. Cabdicasiis, oo qof walba nolosha qof buu ku daydaa. Adiga ka dhiirigelin ahaanta iyo hadalada ama qormooyinkaba ha noqoto ama ka nolol ahaanba ha noqoto, yaad ku dayata adigo?
Kolley markaad bilowdo inaad qof horsocod leh aada noqoto ama aad isku daydo inaad dhaqaaqdo, hal tallaabana ha ahaatee aad bal aad meeshana taagantaa ka yar dhaqaaqdo, markaaba waxaad gelaysaa nolol kale oo dad kale aad baranaysaa. Marka laga yaaba haddaad wax akhrido inaad dad badan, qoraayo badan oo isugu jira ajaanib iyo dad dadkeenaaba oo muwaadiniinteenaaba aad aragto, oo haddana ay kuusii kala fiicnaadaan oo saameyn kugu sii kala yeeshaan. Laakiin ani qofkii igu horreeyey, markii igu horreysan anigu aan isku day inaan wax yar sameeyo ama aaban bal noloshayda isbedelka ka dareemay, xataa aan waxyaabo badan aan xataa hibadeeda ogaaday, qofkii igu horreeyay aan arka wuxuu ahaa ustaadka weyn ama qof lagu tilmaamo dhinaca Soomaalida greatest motivator bay dhahaan, Waa Maxamed Cumar nin la dhaho. Markii ugu horreysay wuxuu ahaa qofkii ugu horreysay dhageystay noloshayda dhiirigelin isagoo ka hadlay. Ha, Maxamed Cumar Cismaan. Marka saameyn weyn buu noloshayda ku yeeshay. Dadka qaar xataa waxaa jirtay xilliyo ay saaxiibaday dhihi jireen, "Waa maxay keligiiba mobilkaaga ku jira? Qof wax adduunka intaasoo dhiirigeliyaa jira, laakiin Soomaalida laftigooda intaasoo dhiirigeliyaa jirta, laakiin waa maxay sababta mobilkaaga keligii aad ugu shubato ama aad keligii u dhegeysato?" Marka saameyn badan buu igu yeeshay. Wuxuu ahaa qofkii koobaad ee video dhiirigelina ka daawaday isagu. Marka saameyn badan buu igu yeeshay. Ilaa hadda maalin kasta uu wax qoro ama uu meel ka hadlo, waxaan isku dayaa inaan barnaamijkiisa sida ugu dhaqsaha badan ku helo, maadaama waxyaabo badan oo isagu uu masraxya ka yidhi ama uu sheegay ayaan ku bedelay waxyaabo badan oo kamid a nolosheeda ayaan ku bedelay. Marka qofkii koowaad ee anigu aan daba raacee waxyaabihii uu masraxyada ka sheegi jiray ama uu ka hadli jiray aan isku dayay inaan nolosheeda ku dabaqo ama ku bedelo, Maxamed Cumar buu ahaa. Ilaa haddana aan inkastoon la kulmay hadda ka hor, aan haddana rajaynayna marar badan oo kale la kulmi doono, anigoo hibadii soo saaray ama dibadda keenay hibadan dhiirigelinta.
Cabdicasiis, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Manala wadaagi kartaa hal sheeka oo is leedahay daawadayaasha iyo dadka guulaha jecel way ka heli karaan?
Dhinaca guusha ku saabsan?
Ama sheekaba ah nala wadaagi karto.
Waa sax. Haddaan isku dayo inaan sheekeyn la wadaago, waxaa jirtay sheekadan kolley waxay ku saabsan tahay dhinaca garashada qiimaha shaksiyad ahaaneed eed leedahay. Dadku hadda waxaad kasii badanaysa inuu qofku garan waayaba qiimihiisii, dadka dhinaca uu meesha ugu jiro uu garan waayo, uu in badanba uu isaga laftigiisu uu noqdaba qof aanan qiimihiisa garanayn. Marka qof waxaa jirta olaha dhahda, haddii aadan adigu qiimahaaga garanaynin, ma jiri doono qof kaloo qiimahaaga garan doono. Marka koowaad waa inaad qiimahaaga garato oo inaad qof qiimala noqoto. Dad badan oo laga yaabo in iyaga agtooda aad qof yar ka tahay, aad adigu isku daydo inaad qof dadka qof ka wanaagsan aad gudahaaga ka dareento inaad qof ka wanaagsan tahay. Marka sheekadani dadka qaar anigu saan ku akhriyey, wuxuu ahaa nin wuxuu maayarka ahaa caasimad magaalo ku taala dalka Maraykanka. Marka maalin maalmaha ka mid a wuxuu yidhi, wuxuu qaatay gaarigiisii, wuxuu kaxaysay sidoo kale xaaskiisii oo gaarigii markaas la raaceen. Marka waxay tageen meelaha shidaalka lagaga shubto gaariga, kaalmaha shidaalka. Marka markii uu halkaa tegey ba wuxuu ku yidhi, markii gaariga shidaalka loogu shubayay wuxuu ku yidhi wadaadiisii ama xaaskiisii buu ku yidhi, "Ninkaa gaariga shidaalka inoogu shubaya waa kii ahaan jiray saaxiibkaagii hore ama jacaylkaagii hore. Hadduu ku guursan lahaa, waxaad noqon lahayd wadaadii ama islaantii shidaalahaad noqon lahayd," buu ku yidhi, "xaaskii shidaalahaad noqon lahayd. Laakiin maan wuxuu ku yidhi, aada u mahadnaq maadaama tahay xaaska maayarka magaalada," buu ku yidhi. Marka wuxuu yani abilityga meesha uu taagan yahay buu ugu yar awood sheegtay. Marka waxay siisay jawaab aada u cajiiba oo waxay tiri, "Iguma qabtid aniga inaad maayar tahay, anigu adiga kulama joogo, laakiin inaad aniga i qabtaad maayar ku tahay, adigu inaad aniga i qabto aad xaaji ii tahay baad maayar ku tahay," baa ku tiri isagii. Marka waxa dad badan oo ka sheekeynaya, inkastoo anigu markii hore akhriyey, laakiin dad badan oo ka sheekeynaya arko, xataa Maxamed Cumar ka mid yahay, xilliyo hore isagoo ka sheekeynaya, waxay markaa dadku dhahaan islaantu markay hadalkaa tiri inaan anigu xaas kuumay inaad adigoo maayara, laakiin inaad qabtad aniga, inaad aniga i qabtaad maayar ku tahay, waxay leeyihiin waxay ka turjuntay kelmadaasi qiimaheeday garanaysa. Waxay ahayd wadaad iskala weynba inuu waxaan maayarnimadan iyo waxaan iskala weyn oo iyadu aaminsanba inuu ninka raggii kula joogo, iyada la joogeeda uu ku yahay booska uu taagan yahay isagu. Marka sheekadaas waxay ka turjumaysaa oon ka dhex qaadan karnaa qof kasta waa inuu qiimihiisa garto. Haddaad qiimahaaga garato, qof kugu soo safaadaya ama dee inuu wax ku Liido isku dayaa ma jiro. Laakiin haddaadan adigu marka horeba qiimahaaga garan, waxaa laga yaabaa in caqabado badan oo xagga dadka liiditaan aad la kulanto. Marka koowaad ba qiimahaaga garan leeyahay sida gabadha.
Aad iyo aad mahadsan tahay, Cabdicasiis, saad waqtigaa qayb iga siisay. Aan ku siiya fursad ayaad halkan mahad celin iyo salaan uga diri lahayd.
Waxaan mahadcelin iyo salaan u diri lahaa ugu horeyn waxaan dhehe waalidkaygii isoo koriyey, ilaa haddana i korinaya iguna dadaalaya. Marka labaad, macalimiintii kasoo qayb qaatay ama qayb weyn kasoo qaatay in cilmiya un aan yeesho, walow hal maalinba waxa iisoo dhigaane, Ilaa haddana qeybo badan waxay dhigaytaan, waan u mahadcelinaya iyagana. Sidoo kale waxaan u mahadcelin lahaa saaxiibo badan oo igu ag xeeran oo igu dhiirigeliya wanaagga iyo aan dhehe ay ka mid tahay inaan qof horsocod yeesho, ama markaan iyaga uga sheekeynayo waxyaabahan doonayo inaan mustaqbalka noloshayda rumeeyo, ay dhahaan waad gaari kartaa, ay igu dhiirigeliyaan, ayaan aada uga mahadcelinayaa. Dhammaantoodba waxaan leeyahay waad salaamantiin.
Waa tahay, aad iyo aad baad Cabdicasiis u mahadsan tahay. Inta aad salaantay waanu kula salaanay, inta aad si guud u salaantayna waanu u salaanay, inta aad si gaara u salaantayna walaal waan u salaamayna anaguna sidoo kale. Waanaan kaaga mahad celinaa runtii waqtigaaga sidaad qeybta nooga siisay iyo sida quruxda badan le aad su-aalihii aad u falanqeynaysay. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala xidhiidhayo, intaynaan barnaamijkeena Higsiga soo afmeerin, aynu soo wada daawana fiidiyogara ee dhextaalka u ahaa ee nafta dhiirigelinta u ahaa. Waynu isku soo laabanaynaa.
Nolosheenan eegga aynu taagannahay kaga bixi karnaa waxa weeyaan: anu maxaan u ahay sidaan ahay eegga? Maxaa i dhigay xaggaan jooga eegga? Maxaan ugu noolahay meeqaamkan iyo martabada bulshee noocan oo kalea? Anu maxaan u haystaa waxaan eegga haysto? Maxaan ugu ekaaday sidaan eegga u ekahay? Maxaan u eg joogaa anu la dhaqmayaa dadka noocan oo kalea? Maxaan adduunyada noocana ugu noolahay? Maxaan u noqday sidan aan eegga? That's a question. Waxaad u noqotay sida adeega tahay because of your choice, khiyaarkaaga. Adaa doortay, adaa doortay inaad ku noolaato nolosha noocan oo kalea. Adaa doortay inaad u labisato sidan oo kale. Adaa doortay inaad la noolaato dadka noocana. Adaa doortay inaad ku noolaato jawiga iyo marxaladda nololeed ee noocana. Adaa doortay inaad hesho waxa noocan adeega haysato. It's all about your choice. Waa ikhtiyaarkaaga iyo rabitaankaagii ku yimaadeen waxaan adduunyada kugu wareegsanad arkayso. Aayadda Ilaahay baa inoo muujinaysa oo caddaynaysa: "Kullu nafsin bimaa kasabat rahiina." Naf kastiba dee waxay shaqaysatuunbay waka if iyo aakhiraba. Waxaad u dadaasheed, u rafaadeed, u dhidido unbaad helaysaa. Waxaad u raxlayseed, u hayaanteed, ku hilowdeed, ku hadaaqdo eed ku hawaawido, waxaa unbaad helaysaa. So this thing, waxaan eegaad haysatay saad u nooshahay, it's your choice. Adigaa doorta. Haddaad doonaysa inaad sidaad u nooshahay si ka duwan u noolaato, ka bedeluun rabitaankaaga. Down anusan ma raba inaan u noolaado, si kalaan rabaa. Rabitaan khiyaali oo ismoodsiiso ma rabo, la fadhiyana maaha, ma rabo tan kac u shaqaysata kale doon, waad heli kale doon. Markaa sidan adeega tahay waxaad u noqotay because you need it, because you want it, because you wanted it for you. Waad rabtaa inaad noqoto, waad jeceshahay inaad noqoto. Sidan adeega tahay baad adigu rabtay beri hore inaad noqoto, dee waad noqotay. Haddaanad sidan aad ku nooshahay ku qanacsanayn, waxaad haysatay ku qanacsanayn, dadkaad la nooshahay ku qanacsanayn, martabadii meeqaamka nololeed aad ku nooshahay inaad ku qanacsanayn, kacoodhaanu noloshan ma rabo, waa iska diiday. No to this life, yes to this life. Nolosha kale doonaysa markaa hayaanu galo u dhaqaaq. Waxaa jirta Ilaahay markuu qofka arsaaqayo wuxuu ku arsaaqaa rabitaankiisa. Markuu Ilaahay qofka wax ka dhigayo wuxuu ka dhigaa rabitaankiisa. Markuu Ilaahay qofka wax siinayo wuxuu ku siiyaa doonistiisa. Markuu Ilaahay qofka wax ka dhigayo wuxuu ka dhigaa isagoo Ilaahay tixgelinayo, eegaya rabitaankiisa. Waxay inooga markhaatiyo inoo caddaynaya xadiis alqudsigu Ilaahay ku lahaa: "Ana cinda danna cabdii bi." Anu waxaan ahay addoonkaygu wuxuu iiga malay. Malahaaga, rabitaankaaga, doonistaada iyo raaraadintaadii waxaad adigu rabto ayuu Ilaahay kugu arsaaqaya. Aan ku sii adkeeye, aayad baa jirta Qur'aana: "Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyanahum subulana." Ilaahay wuxuu leeyahy: anu waxaan hagaajiyaa oon dariiqayga ku hanuuniyaa oo xaggayga aan keenaa, aan hagaajiyaa oon hidaayadii wanaagga siiyaa kuwa raba inay hagaagaan, kuwa usoo dadaala inay hagaagaan, kuwa xaggayga usoo rafaada, wax walbana usoo bixiya. This shows you aayaddaa iyo xadiiska waxaynu kala baxaynaa sidaynu rabno unbuu Ilaahay noo aqbalaya, waxaynu doonayno unbuu Ilaahayna siinaya. Haddaad wanaag rabto ee inaad hagaagtood hidaayad hesho oo aad maxay adanay dariiqii saxdii Ilaahay rabay, noloshii Ilaahay ka raalli ahayd, tallaabo kastood qaadata Ilaahay raalli gelisa inaad hesho ood sidaa u noolaato, Ilahay rabitaan ku xidhan iyo dadaal. Wax kastoo noloshiina aayaddaa unbuu dabagalaya. Wax kastood rabto, wax kastood rabto waa inaad dadaasho, rabitaan buu Ilaahay ku xidhan. Marka sidan adeega tahay adaa rabay inaad noqoto. Haddaanad rabin, ka wareeg, kadaba kala saar, shaqo kala bilaabo. Si kale, sida kaleed rabto inaad noqoto, sidii lagu noqon lahaa bilow, markaad noqonaysa. Markaa sidan adeega tahay dadka calaacalayso: maxaan sidan u ahay? Maxaan sidan ugu ekahay? Maxaan waxaan u haystaa? Maxaan dadka la noolay? Maxaan waxaan soo dhan? It's your choice, waa khiyaarkaagi. Haddaanad doonayn, khiyaarkaaga iyo doonidaadu bedel, Ilahaagana tala saaro. Waidaa cazamta fatawakal cala Allah. Go'aan ka gaadha inaad nolosha rabin, nolol Ilaahay farxad geliso, raalli gelisay inaad rabto, go'aami. Markaad go'aansatan, Ilaahay tawakal, Ilaahay aamin. Asalaamu calaykum.
Ta ugu dambaysaa waxa weeyaan, anigu sideen ku noqdaa qofkaan rabo? Sideen ku helaa waxaan rabo? Sideen ugu noolaadaa noloshaan rabo? Sideen anigu u noqdaa qofkaan doonaya inaan noqdo? Hal shay bay kaaga baahan. Kow, inaad rabto, waxaad inaad rabto qofkan ka duwan inaad noqoto, inaad rabto waxaan ka duwan inaad hesho, inaad rabto si sidan ka duwan inaad hesho. That's waa pointiga keliya ee kugu caawin kara inaad isbedesho ood noqoto ood u dhawaato, step closer, dariiqaagu uu tallaabo aad u sii dhawaysato halkaad doonaysa inaad gaadho, waxaad doonaysa inaad noqoto, ciddaad doonaysa inaad noqoto iyo martabada nololeeda doonaysa inaad ku noolaato. Waxaasoo dhan waxa fura waa rabitaan. Do you need? Ma u baahan tahay? Marka rabitaankii laga sheekaynayo doonistana dee maaha un adoo fadhiya, "Wallahi waxaan rabaa inaan billionaire noqdo, waxaan rabaa inaan noqdo qof Ilaahay ka raaliya, waxaan rabaa inaan noqdo qof caan, waxaan rabaa inaan noqdo qof dadka saameeya, waxaan rabaa inaan noqdo qof saameyn adduunka kaga tega, waxaan doonayaa inaan hormuud iyo horseed dadka u noqdo, waxaan doonayaa inaan noqdo qof dadku tusaale ka dhigtaan." Waxaasoo dhan ood sheegayso haddaanay ku ladnayn halgan iyo rafaad iyo kadeed iyo u dadaalid, haddaanay ku ladhayn, waa khiyaal iyo ismootiis. Afkunbaad ka tiri, afkaad ka tiriyeed qaban weydana Ilaahay kama raali. Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Dadkii Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyow, maxaad u odhanaysiin buu Ilaahay Qur-aanka ku yidhi waxaynan samaynayn. Marka maxaad u odhanba? Why you have to say? Maxaaba ku kadeediyood uga sheekayn haddaan wixii qabanin? Haddaad doonaysa inaad noqoto, sheeg, qor, qabo, u dadaal, kadibna noqo.
Waa tahay daawadayaal, haddaynu intaasi kaga nimaadno fiidiyowgii yaraaye dhextaalka u ahaa ee nafta dhiirigelinta u ahaa, waa rajeynaya inuu qaacido wanaagsan nolosheena inooga noqon doono. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa martida barnaamijka toddobaadkan ee Cabdicasiis Mustafe Maxamed oo ku nool caasimada deegaanka Soomaalida, kana mid ah dhalinyarada ugu firfircoon caasimada deegaanka Soomaalida. Walaalo, aad iyo aad baan kuugu mahad celinaya Cabdicasiis, garashada iyo aqliga Ilaahay ha kuu siyaadiyo ayaan kuleeyahay. Dhiirigelinta aad bulshada u haysana halkaa kasii wada insha Allah. Waana rajeynaya masraxyo waaweyn oo aad qabanayso inaynu iskugu imaan doono oo aad ka mid noqon doonto ee dadka Soomaalida ah ee haga ama aadka loogu dhageysiga badan yahay. Aad baan kuugu mahad celinaya waqtigaagana sidaad qayb iga siisay iyo ajiibidda martiqaadkayga. Intaas ayaan kusoo afmeerayaa. Haddaa wadayaal, dhanka kaamirada waxaa iga caawiyey toddobaadkan walaalkay Bila Cabdiraxmaan iyo walaalkay Nimcaan Akhyaar. Dhanka farsamadu waa injineer Seerabta, dhanka baahintuna waa injineer Nuurudiin Fuaad. Barnaamijka waxaa idiin soo saartay nalina socodsiinaysay anigoo Hodan Khaliif Axmed, Hodan Dejiya. Barnaamijkan barnaamij lamida intaynu iskugu imanna waxaan idinkaga tegaynaa amaan Allah.